Noqotay ina yar Al-Shabaaba waxba kama tarayo. Waxay u baahan tahay Istaahil, magaca Ilaahay, waxay u baahan tahay tibxawaash ama sarabad kulul, sarabad kulul oo karkarayso dabka laga soo saaray in maxay ahayd tolay hoosta lagaga naaray u baahan tahay. Waayo dee rag wax celinayaa ma jiraan. Ama waxay u baahan tahay ilmo dhagax. Ilmo dhagax ma taqaan? Wallaahi inaanan been idiin sheegaynin. Aakhir car hadalkaa iga qoray, Istaahil waxay ku dambaynaysaa magaca Ilaah iyo magaca Rasuul lesbian bay ku dambaynaysaa. Naagta nin qaada waa loo taageela yahay. Macnaha nin qaada waa maxay tahay? Nin qaada oo maxaa la yidhahdaa waxeedii deeqayaa ma jiro. Nin Soomaaliya waxeedii ku filan ma jiro. Nin Soomaaliya waxa shidaya ka jibinaya ma jiro. Ma fahmaysaan? Wallaahi lesbian bay noqonaysaa. Naag kaloo khaniisadoo lesbian ay doonanaysaa. Welibana way la soo kortaa naaga khaniisiina oo lesbiana ayay maxay talo mar kasta ay la saaran tahay oy la joogtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Istaahil waa akhas akhas. Intay akhas tahayba fadaro tahay, sharmuuto tahay, kala bogsatay. Hooyadeed iyo reerkooday ka keentay. Haddaanay ka keenin waa la celin lahaa, waa la waabin lahaa, waxaa la odhan lahaa naa xishood oo wax isku fal oo wax iskula har baa la odhan lahaa. Laakiin waa sharmuuto kala bogsatay oo qasiisada. Waxay u baahan tahay sarabad casaatay maaragtay marka la sameynayo biraha sarabadaha, maaragtay dabka la geliyaan sameydaan arag ee iyagoo karkaraya sameydaan arag, taasoo kale Istaahil u baahan tahay. Waayo ninkii ragga ahaa waxba wuu ka tari waaya. Istaahil kuma filla. Ninkii ragga ahaa waa tan balq ku sheegaysa, waa tan bir ku sheegaysa, waa tan le ninka waxba igama tarayo. Waar surwaalka jeemiska ee xidhnayd xitaa ka falanqoonaysa. Iska daaya wax kale. Surwaalka jeemiska ahaa waxay taagan tahay banaanada markaan marayo iyo markaan fadhiyo waan qooqanahay bay taagan tahay. Ilaahay far iyo xunjo ku gelina. Waxa hayaa faraweyna na waxa ku shidan faraweyna. Ilaahay balaha kaaga rogo. Ilaahay bala aan ummadda kale ku rogin Allaha kaaga rogo. Ilaa aakhir marka dambe xitaa kansal baa u dhimanaysa. Siday nin u raadinaysa, sarabad u raadinaysa, sarabad u eryanayso, ay sarabad sidaa u caydhsanayso, aakhir marka dambe waxaan ay maalin kasta la taagan tahay dhiig baa ku dhacay, dhiig baan leeyahay, 2 casho kadibba dhiig baan leedaa ay haysto. Aakhir marka dambe kansal baa kaga dhacaya. Ilaahay waxaan kuu baryay Istaahiley, Ilaahay waxaan kuu baryay, Ilaaha Raxmaana baan kuu baryay, waar aamin dhaha. Ilaahay baan kuu baryay Istaahilay, wax iyo ku qaada oo xabaalaha kugu dara oo naga ka hor qada Ilaahay kugu salid. Ilaahay baan kuu baryay. Waxaad tahay qof aan xishoonayn, waxaad tahay qof ummadda nacday, waxaad tahay qof fusuq iyo maxay tole foolxumo iyo basar xumo iyo maxay tolay waxaan kugu ii waxaan ummaddu qaadan karin baad saa u faafinaysaa. Waxaan ummaddu aanay waxaan kugu daawan karin baa maxay tolay saa u qaybinaysaa. Ilaahay waxaanu kuu barinay, Ilaaha Raxmaan hanaga ka hor qaado. Ilaaha Raxmaana waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay inuu naga ka hor qaado. Wallaahi salaad kastoon tukanayo gabadhaa markaan soo xasuusta, wallahi waan Ilaahay baan u baryaa inuu Ilaahay meelu nooga qariyo. Boqolaal hore oo maxay tolay saasoo kale wax u faafin jiray baa Ilaahay naga qariyay. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Istaahil naga hor qaado. Ilaahay baanu ka baryaynaa. Cidda taageeraysa ee garabka siinaysa ee inantayada haysa ee waalidka eele waalid baad cayday nayaa waalid maan caayine. Dhilaa dhashay anaa idin leh, dhilaa dhashay, dhilaa haddaanay dhalin way ceshanay. Naag waliba gurigooda waxay tahay ayay kala soo baxdaa. Nayaa haddaan dhilo ahaan lahaa oon gurigayga dhilanimo kala iman lahaa, maanta Yurub ma joogeen. Maanta maxay ahayd tolay reerkayagu iguma faaneen. Maanta dariskaygu ima yidhaahdeen na xaggaad ka dhacday iyo xaggaad gashay. Maalin walba waxay noqon lahaa naag guryaha reeraha dul taagan oo sarabad saa naag maalin walba sidaas sarabad u raadinaysa oo guryaha reeraha taagan oo guriga nin ku aragtaba saa u taagan baa noqon lahaa walaal. Ilaahay laakiin igama dhigin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan idin leenahay walaalayaalow, idin caayi mayno, reerkiina u gudbi mayno, waxba kale idin odhan mayno. Istaahil baanu saarnaanaynaa. Istaahil baa laga dhaansanayaa. Istaahil way waalatay, Istaahil waa sharmuuto, Istaahil way kala bogsatay. Sarabad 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 meeshii yarayd baa waxaan kugu dhi sideed nin. Ilaahay baan idinku dhaaray, meelay sagaal nin soo martay. Waayo ninka u bareerayaa walaal ilmo dhagax baa xiitaa ka carar lahaa gabadhan hadday arki lahaa. Ilmo dhagax soo kuwa samanka waaweyn le waxaan ku burburana madmadow maaha, kuwaasaa xitaa ka carar lahaa. Iska daa nin Soomaaliya oo miskiin oo bariis yar maxay talay habeen iyo maalin dul fadhiya. Ilmaadareyaal, wax ma idiin sheegnaa? Xishooda, wax isku fala. Inaan kan rashkaa soo hadhay, rashka waxaan leeyahay walaal, anigii adiga waa isnaqaanaa.
In adeerow, Ilaah baanu kugu dhaarino, Rabbigaagana kugu dhaarino, waxaanu nahay dad islaama oo dadkaagiya baanu nahay. Haddii aad adigu in yar caafimaad qabto oo caafimaad aad haysato ood wax kala garanaysid oo aad tahay qof islaama oo Ilaahay abuuray, waar hooy, intay ceeb kuu soo jiiday way kuu soo jiiday. Intay, maxay ahayd, tolay sharaftaadii dhulka la gashay way la gashay. Intay ku maaragtay waxay doonta kaa samaysanaysa way kaa samaystay. Intay maalin walba filin kuu jiraysay, ay maalin walba filin, maxay tolay, kuu soo keenaysay way kuu keentay. Waar walaal, imakaad nabad qabtaa, baasaboorkaagii yaraa haysataa, gurigaagii yaraa haysataa, shaqadaadii yaraa haysataaye, waar hooy, isdaba qabo intaanay jeel kugu hubsan. Walle iyo bille iyo talle, Istaahil wax kula maagan tahay. Ilaah baan ku dhartay, waxay kula maagan tahay inay jeel kugu rido. Waayo hal maalin oo ka mid ood isqabsataan oy boolis intay u qaylisa ay tidhaahdo way kufsanayaa kugu filan oo jeel, maxay tala, cagaa lagu dhigay. Imisaa jeelal cagaa loo dhigay? Imisaa jeelal cimrigoodii ku dhamaystay? Imisaa jeelal, maxay tala, nolosha kaga dhacay? Wallaahi taasay kuu qoolaysaa oo taasay Istaahil ku socotaa oo taasay Istaahil kuu dul fadhidaa. Jaanis bay doonaysaa inay kugu hesho, ay hal mar intay qaylo ooda ka qaada ay tidhahdo wii kufsanayay, wii qasbiyey. Qasabkana Yurub qof waliba oo ogyahay wuxuu ka yahay, ama wadamada, maxay tolay, reer galbeedka wuxuu ka yahay qasabku, waynu ognahay sharciyada uga yaala. Soo waxaan idin leenahay, Raashka, Ilaahay ka baq. Qofkan aan ehelka lahayn, een sinjiga lahayn, een dadka lahayn, een cid ka dhalan, een, maxay tolay, sharmuutada ah ee kala bogsatay, ee tii dhashay oo sharmuutaa soo daysatay, kii dhalay oo sharmuuda soo daystay, walaalkeeda qaxaabi soo daystay, walaasheeda qaxaabada soo daysatay, maxay tolay, ee la yidhi, maxay tolay, ummadda ku dhex faafi qurunka iyo ustaga iyo dhilaynimada iyo sharmuutanimada ya in, maxay tolay, adiga kula dul taagay. Naga xishooda, nacallahu idinku yaale. Habarta dhashay, dhilada dhashay, sharmuutada dhashay, ehelkay ka dhalatay, dadkay ka dhalatay, waxaanu leenahay dhaq miidhan baa tihiin. Waxaa idinka wada jeexan ceelka Istaahilka wada jeexan ee idinka wada jeexan ceelkii Walwaal. Ma taqaanaan ceelkii Walwaal? Inamada iyo odayga dhalayba daaqada dambaa furan, habartana ceelkii Walwaal baa ka jeexan. Annaga idin leh dhaq miidhan baa tihiin, sharmuuto miidhan baa tihiin. Nacallahu idinku yaala, xishooda oo isla yaabo. Naagta intaad luuqa u gashaan dee haddaad taageeraysaan, ku taageera wanaag, ku taageera. Waxaad tirahdaan, annagu haddaan ku taageerayna wanaag baan kugu taageeraynaa. Nayaa gifter baan ahay weligay iyo Allahay hal ubax uma dirin nolosha, hal ubax uma dirin, waanan arkaa. Nacallahu idinku yaali, waana taageeraysaan. Bohol intay boholnimo ka tagtay bay bohola bohoshu waa tayda, bohosha ciid baaba lagu shubaya, la aasaaye. Naatan xitaa ciidi qaadi mayso.
Maqli jiray maxaa dhaq nabiga baratay? Alla, maxaa dhaq nabiga barataan maqli jiray. Waxaan maqli jiray war dabadii kama warabow. Gabadhaani hadday halkaa dabadeeda ku warto, she's free. Iyadaa malaa'iga Ilaahay usoo dirsaday. Ilaahay baa xisaabinaya, Ilaahay baa waxay dembi ka gashay ka gashay, Ilaahay baa adduunkiisa keensaday, Ilaahay baa nafta ka qaadi karoo dili karoo daysa kara. Ninkeedii aad jeceloo saa u leefleefaya, naa dabadiinii war ma u haysaan? Baholo iyo bahalagaleenta ah war ma ka haysaan? Gabadha ugaad ku waalanaysaa, kusasaysaan, maxaa inka qusaya? Ii xisaabi ku yiri dembigeeda maxaa ku geliyay? Maxaad waalidiinteed ku nacalada ku caynaysaa? Naa nacaladu inay sidaa inta usoo noqoto dusha kaaga soo noqonaysa, adigu ma ogtahay? Nacala rabaayadaadi ku yaal, adaa waxaa kusoo rabeeyey iyo waxaad diin ka haydo iyo waxaad islaamnimo iyo waano ka haysta aysan jirin. Gabadha iskaga fogaada ku sasteen habrayow siilasha booshaaloon siilkooda ka wada warqabin. Nin 20 jiroo sanka biyo ku cabo, carab u malaysidoo indha burburinoo saa sanka biyaha waxay timiin hindi yihiin, yaa gacanta saa ugu dhegan? Maxaad ugu sasantihiin? Wax inay raba ma jiraan oo inila soo istaagaya fagaara in la imaanaya, yaa ini doonayo idinka hadlaya? Maxaa loogu sasa gabadha yartahay, ninka miskiinka, gabadha miskiintahay, dadka tahriibay magax wax kasii gaareen la garanayn, wax ku dhacay, wax kale aan la kala garanayn? Waaba dad iswato israbe eh. War dadkiiniyo ayaa inii caynaya ay leedahay. Dadkaad u caynaysaa waa ayo? Adaa kuwa ilmanta lagaa dha lagugu inkiray, 6 saac loo jeedo saa loo dayay, gudaamanaas lagugu inkiray. Maxaad kaga sasta gabadha yartaa oo ugu naxsan tihiin? Naayaa siilashiiniya bahala galeen iyo bakti galeen iyo dhasay iyo dhilqo isku dhaafay, dabadiina kasoo warramanaya. Naag nin inta gacanta ka qabsatay shar iyo khayr halkaa la istaagtay ha ku sasina. Habraxuma wada afka huura laho qarmuuno iyadoo siilashoodii bahala galeena aa gabadha yartaa saa ugu sasay 24 hours. Naa maxaa kaga sasaysin gabadha? Naayaa nimaa ku watee waxay gaalaan ayaa naaga Soomaaliya guursadeen, kuwa gaaladu qabaan Yahuudda wadata maa ka hadashaan? Way aa ugu sasanteen gabadhan Soomaaliga, ninkan Soomaaliga? Waraabaa la weydiiyey, waxaa lagu yiri, waraaba xagee kuu jilacsan? Asuu yiri, kalxasha waxaa ii jilacsan oo yiri kolxanta. Naama istaahila ina jilcanaata naaya? Maxaa istaahil ugu sasaysaa naaya? Istaahil 6 saac xaraan xaalaa waxay qabto banaankaa la maraysa, 20 jiraan ku sitee qabxadayahow wada siilasha baholaha ee bahalagalaanka ah iskama warqabayaashaahow dabadooda ka warqabi naaya.
Tan kugu filan adig ku haysataa kugu filnaato. Danyuusadii siilkeedu dhasaha galaaho. Maxaa loogu sasa gabadha yarta ah oo ugu naxsantihiin 24 hours qolka ugu shidanaysaan? Habra baholo galeen oo bakti galeen oo bahalada isku dhaafeen oo hogo noqdo, hogo iyo geerisho ugu saseen gabadha yarta ah. Naa waxay qabta iyo Ilaaha adduunka keensaday, Allah subxaana wa tacaala dadka malaa'ig usoo dhiibay kana xisaabiya, isagaana shaqo kule. Hadduu daysa, hadduu dilanayo, jinno iyo naartay shaqaysatay gelaysaa. Maaday dembi kaa gashay, gurigaa gashay nayaa? Danyuusadii siilka booshaalo maxaad uga daba sastay gabadha yarta ah? Maxaad ugu naxsan tihiin? Naa gabadha ka fuqa, cajuusada yahow, cajuusadaha kala jirin, coorcoora iyo cid rabta iyo cid doonaysa iyo cid salaanta intaba adduunka kasoo waayay. Noloshii ay idinku nacaasa wax in raba inta weyseen aa gabadha yarta xeerta iyo butucda iyo baruurta aad ku naxdeen. Naaha cunina, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Ilaahay baa laynkaga hoos galay aw shartiina sharka cuudu billah. Gabadha yarta ha cunina naayaa. 20 jira naayaa gacanta ku dhegan. Soomaali gaalaa guursatay naayaa, jareeraa guursaday, jinaa guursaday, yugandhaysaa guursaday, balaayaa guursatay. Naa kuwa gaaladu qabto baktigu qabaa ka hadashiinaya. Gabadhan yartaa maxaad ugu sasteen? Habray oo dhilooyinka siilasha boola alo maxaad ugu sasteen gabadha yartaa naayaa? Dadka inka ceshada ma laha miya? Aniga naayaa walaasheed ruma ah, anaana kaa ceshanaya. Dhilaya siilka booshaan wixii kusoo qaldaya afkaaga huurada leh, qarmuyo siilkaaga booshaana kala fogow gabadha naaya. Wiil muslim oo Soomaaliyaho ina adeerkeedaho af isku af iyo isku dad iyo isku dal yihiin naaya gacanta ku dhegan taha naaya. Habartaan habar naaya, hadday habarta naaya nin baa doortay, maxaad ugu sasantaha naaya? Wax ku raba inta adduunka ka weysay, qarmuunkaaga, huuradaada, siilkaaga boosha of la yiri aad gabadha ku naxsan tahay. Sidee ninka ku sidan karaa oo gacanta ugu dhegan karaa? Maa ku sidataa naaya? Gabadha ku cunaysaa. Annagaa kaa cod weyn oo siilka hoolkaa lukaa gelinayna naaya. Qabxadayow lasoo qaldo, cajuusooyinkaa coorcooraya, ceradu isdhaaftay, wada afka qarmuune kala balqaha dheernaasaa wada sharabaadkaalo. Naa gabadha maxaad ugu sastee naaya? Naasiina sharabaadka ay fitadiina hoolka haddii la diiday ee cid salaanta aad weyseen, jalaas aad ku noqoteen. Miirkii maskaxdii istaarin ka raacay, qalbiga Allah kaga soo reeba gabadha yartaa ee ku naxdeen ku sasantiin naaya. Qalad iyo sax waxay sameynaysana laba malaa'iga naaya garbaheeda saaran, reednowna kugu soo celinaya. Allah subxaana wa tacaalaana qof qof damiir ugama ahan. Yafcal maa shito, Ilaahay baa kaa wajahsaynaya waxaad samaysato. Ilaahay inaan dadka nayaa xisaabiya, Ilaahay aan dadka soo daystay nayaa abuurtay, maxaad kaga sastay? Ilaahu hanuuni, Ilaahu rabbi raxmaan dadka ama Soomaali iimaanka geli. Intaa u duceyleeda nayaa habaar Ilaahaya shartaada iyo habaarkaaga iyo waxaad wadadii fidnadaada hoostaadaad keenaysaa naaya. Ilaahayna waa shahiid, waa samaacul basiir, saasuu kuu eegayaa naaya. Dulmiga iyo diyuusnimada dadka dushooda kula socotiina, duritaanka aad duraysaan naaya, dembigaad ka dhaqaysaan korka kaa saaraya naaya. Ma taqaanaa waxaad dulmigeedu samaynayso? Dulmigaad samaynaysa ma taqaanaa naaya? Ma taqaan dulmigaad samaynayso? Maxaad u dulminaysaa naaya gabadha miskiinta ah? Hadday qalbiga la'day, hadday xanuunsan tahay, hadday kis u samaynayso, hadday kibir u samaynayso naaya, Ilaahay aa qaluubteeda daalaca kara naaya. Ilaahay aana og. Qofka bini aadamkaana qof bini aadana ma xukumi karnaya. Free country joogtaa, free country, waddan xoray joogtaa, cid garalka qaban kartaa ma jirto. Iyada unba Ilaahay soo hanuuni karaa, iyada waxay doonto samayn karta. Annaga maxaa naga galnayaa markaad meeshan intala soo fadhiisato qabiilkeed qabiilkeed waxaa ka sheegi kartaa naaya? Hawiye weyn oo kaa lafsan, kaa nasabsan oo kaa tiro badan oo kaa dhul fiican oo kaa caasimad laho, shaqsiyadii Soomaali weyn oo dhan tunka ku xambaarsan ee ka dhalata naaya. Laandeera laba maaha naag sagaal Abgaalo Cismaan wey. Waxaa la geed sal wey, sakiin ma goy kartaa. Sagaal Abgaalna waa sidaasay naaya kasoo jeedaa. Naagtaad u jawaabayso jam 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 naayaha yuhuudaad leefleefaysa shalay toole, waa ay cidaad ka hadli kartaa adigu? Mrs Baaja Dhuuqdoy, Mrs Abaarsoy, adiga yaaba cayn kartaaba? Adaaba shalay toole yuhuud fatada kugu dhegganeedo, indha shararka yuhuud kaa furayse. Istaahil sagaal Abgaalay ka dhalata niyow. Laandheera laba ma ahan. Meeshay doontay geedka weyn hadday doonto koraysa, ordku koraysa. Cid saa u hadli kabraa xuma buusbuusanoo wada boola ay bahalagaleynka ah kama hadli karaan, kumana soo afqaadi karaan. Gabadha waxaan ku irahday, Ilaahay baa xisaabteeda xisaabinaya. Waxay dembi oo samaysana Allay ka gashay, aadana kama aysa gelin. Isagana isaga Ilaah xisaabinaya, isagaa mas-uul ah, isaga Ilaaha isna xisaabinaya. Waa la kadaalika waa loo dulminayaa naaya. Waa ugu daba leedihiin naasiilashiini iyo dabadiini, cawradiini iyo dadkiini iyo diintiini. Maka warqabtiin? Maka war haysiin? Maxaad gabadhan yartaa ee cambahay nacnaca waa 40 jir, waa 80 jir hadday tahay, dhilooyin nimaa ku jecela, ninku jecel la imaw fagaaraha naaya. Maxaad la oynaysaan ugu sasteen habar gabadha yartaa? Gabadha yartaa saasay u taagnaanaysaa. Ilaahay ishiinay, afkiinay uraya huurada lana Allaha ka leexiyo. Ilaahayna hadday qalad samaynayso, xaqa ee diinta Allaha tuso iyaday wiilka walaalkeedaba. Anuu cidna qabiil kama hadlaya naaya, laakiin dunyuusnimadiina iyo sharmuutanimadaad ku wadaan inanta yartahay dhali kartiin 59-ka mar ee cambada gal naaya, qabxada siilka weyn.
Adiga iyo reerkaaga kabaa la dulmaraya.
Naanaga reerka hooyada
Kudusay mudgal ha dhamaystee.
Adhimaystiraaf mucaardi maxaafid waa la rabaa meesha.
Ooyinta meesha.
Mucaardi maxaafid kumitiga kusoo qora, kumitiga kusoo qora. Bal ku ciyaar.
Kumitiga tagnaaya fadaro iyo fincawro.
Mucaardi maxaafid kumitiga kusoo qora, qof walba ku hadlay.
Boholana idinkaa bulaacadna baha hoostiina ka weynaaya. Hoostaada ka waran, hoostaada ma ka warqabtaa? Mar uma haysid naaya, ceebtaadaa lagu mashquulaa. Gabar miskiin oo ninkeeda gacanta ku dhegan yahay, wuxuu ku qaba Allaha waxa waxba nagama geli, Ilaahay xisaabinaya. Naaya ku dhahnaa, maxaa u daba dhigata, uga daba oynaysaa? Xoolay kaa sita dib maxaa ku leedahay? Maxaa lagaa siiyaa? Malaa'iga naaya dadka xisaabisa, Ilaahay baa malaa'ig usoo dirsaday, iyadaana xisaabinaysa naaya qalad iyo saxna. Ilaahay jinno samxariire iyo jahanaba ayuu u samaysta oo gelinaya. Maxaad kaga sasta naaya? Ugu waalan tahay. Xaa loo daba socdaa? Xaa loo shamina? Xaa loo guursanaa? Xaa loo koolkoolina ee ku tiri naaya? Maxaa loo koolkooli waayo naaya? Gabar yar oo dhaylaaho maxog iyo waambe iyo babaay iyo baxankuuri batiiq kusoo kortoo dhaylaaho nacnaco butuca weeye, habar xumo buusbuusantoo goongoono gafuurku siti weyn haddaa adigu too lagu nacay ee cid kastaa ku diiday, cid kastaa iyada jecel. Ilaahayna xaqa ha tuso, wixii qaladan Allah ka fogeeyo, Ilaahayna aqliga ha u soo celiyo. Gabadhaa yartaa ku sasta habar boolaha, habrayo boolaha ah, mid iyo laba aan ahayn, ka fogaada gabadha yarta, hana ku nixina. Dad bay ka dhalatay inka cod weyn oo siiyasha lug inka gelinaaye ee ka dhalatay, ka fogaadan kulena. Fadaro aan fadaro dhaafin oo uraysa. Anu weligay waarid ma caynin, la waarid ay soo rabeeyey soo koriyey. Hoona xaaladee habarteeda dhilaaheed habarte bal habarteeda intay ku aragtay daalnimad Alla iyo Rasuul ka furatay inay tahay, intay ku aragtay hooyadeed? Naa maxaa dadka u dulminaysaa naaya? Naaya, yaa ku bar dhaqan xumida meesha kula wareegaysid? Naa naagtan dadka cod weyn ay ka soo jeedaa, bisad iyo nyaanyaanlo codka yaanyuurtaalahu mar dambana ha ka hadlin gabadhaana. Ninka iyada iyo wiilka Soomaaliyeed ee walaalkeedana waxaan leeyahay, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay ha tuso, iimaanka ha geliyo maskaxdooda iyo miirkooda Allah u soo celiyo. Hadday qaldayin qaladka Allah ka leexiyo. Dhilooyin nolosha ka dhacay ee qarmuun ee uraya ee siilashoodii baareystay dhasahay dhilqoho isku dhaafay ee cid fiirisa aysan jirin kama hadli karaan gabadheena waryaa, yaa kama soo hadli karaan. No way, annaga uma ogolin habraha nyaanyaanlaho codbisadaha yaanyuuraha dabadoodii iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhalaan war u haynin ee gabadha yartahay fagaaraha taagan. Naaya ma luqay la gashadaa oo kale luqluq gashay ma inay noqoto doonaysay, inay luqluq gashaa doonaysay miyaa sidaad oo kale? No way, ma gelaysaniyo. Dembigan Ilaahay bay ka gashay hadday dembi galeen, haddayna dembi lahayn, hadday isqabaan ayagaa isqabaa isleefleefay. Day qof la wato oo la jecel yahay weeyaba, gabar la jecel yahay. Soomaalida waxay tiradaa bil ku jecel Bakool muxuu kaa dhibayaa? Dee gabar la jecel yahay, adiga bisad xuma nyaanyaanlo caddada maantay beriba caytanto afgarocaday, maxaad ka qaadi karaysaa? Halkaasay fadhisaa, ninkeedii gacanta ku dhegan tahay, Soomaali baa taageerayso, intaasoo kumaa lagu fiirsanayaa. Bal qolkaaga soo far, laba qof ha ku fiirsato adiga mid dad inaada ka dhalanoo bisad bisad dhaaftay tahay, inaad bisad tahay cid ku daawanaysa carwa kaa arag, iyada saasaa loo daawanaya. Xadiisa afkeeda ka baxaya, maxaa kaa galay? Dhilo iska masiibta idinkaa wada ah ee wada hoostooda ka warqabine. Gabadha yartaa iyo ninkeeda iyo sulisiin qaraarsan oo ku naxsan oo qalbadu jabantoo maseersan, naasahoodii sharabaadya noqdeenaad tihiine, ka fadhiista ummadda naaya, dibna uga joogsada gabadha yarta ah. Cajuusooyow nolosha ka dhaca wada qarmuuno bahoolaha iyo bahalagaleynka wada geerishka gudaafadaha ahay. Naayaa dabadiina kasoo warrama, dembigiinu ini deeqi waana dambaajiseen, annagana nijaas yahay. Ka fogaada naayaa waalidiinta. Naayaa nin naaguu jecel yahay oo gacanta ku dhegan yahay oo saa u dhuuqayo iyo 24 hours kugu abiyuusay, asaa wax ku shumiyaad weysay, ilaa ninka ilmaha kaa dhalan waa kaa tego, ufo ku yiri, wixii ku guursan ufay ku dhaheene. Markaasaa gabadha yaraadoo gacanta lagu dhegaya markaa aragtid aa ku naxsanto, qalbadii kaa jabanta, wax ku shumaa male, wax cunto af ku galgashanaya male, wax ku leefleefaya male, wax hotel kuu karaysanaya male, wax hooyada ayay ka tahay Mariixaan ku dhahaya male. Halkaasaa dhibane masaakiinaho waxaa tahay laba tilaabo maqaadaha tahay, asaa qalbigiisaa kuu jaban yahay. Naayaa naamuda ka fadhiisto, daalimiin isdhaaftay oo wada danyuusina oo wada hoolada oo hoostooda ka warqabinaad tihiine, ummadda dib uga joogsada naayaa.